Yaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeennii hambalyada iyo salaamaha ciidda. Iminka waxaa ila taagan isuduwihii wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, mudane Kaysi Yuusuf Cilmi. Isuduwe, kusoo dhawow TV-ga GTN. Ciddad la wadaagayso hambalyada iyo salaamaha, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. GTP aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa waxqabadkaa qabateen iyo saxaafadda aad ugu shaqaynaysaan dadweyneena iyo shacabkeenaba. Aad baan marka hore idinka mahad celinaya. Mar labaadka halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimka meel kastay joogaan, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolkayga Togdheer. Waxaan aada u salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan afarta gole. Weliba aad waxaan halkan ugu mahadnaqayaa oo ciid mubaarak leeyahay ciidamada qaranka jiidda hore jooga, oo aad iyo aad ugu mahad celinayo ciidamada qaranka oo mar walba u heegan dalkeega inay difaacaan. Aad baan u salaamayaa, aad baan waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay gacmood jir bay wax ku qabtaan, sida dadaalka aad muujiseen iyo kartidaad muujiseen aad iyo aad baan idinku hambalyanaynaa. Annaguna mar walba hiil iyo hoob baan garab taaganahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer oo magac iyo muuqba ay garanaya iyo ciyaartoygaygaan ka mas-uulahay iyo dhallinyaradan ka mas-uulahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaaladay meel kastoo dibadda dalkiisa ka joogaan iyo gudahaba. Waxaan leeyahay iyagana ciid mubaarak. Waxaan aada u salaamayaa hooyada qaali oo aan leeyahay cimrigaaga iyo caafimaadkaaga Ilaahay ha dheeriyo, hooyo qaali. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo shacabka Somaliland oo dhanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay bishaa bisheeda iyo sanadkaa sanadkiisaba hana gaarsiiyo.